Miskiimiintan dulmi lagu dilay, ayaginay reer jannaad yihiin, shaki kuma jiro. Annagoo ka soo harnana waxaa waajib nagu noqotay inaan samir iyo iimaan aan maogtahay isu dhahno, tacsiyana aan poleni inaan dhahno aan u imaanay. Annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Midda labaad, arrinta way fool xun tahay zaa'id, waana ka xumahay zaa'id. Mas-uuliyiintiinii kolleyba inta hadda imaaday labii saddex qof besa naga maqan, ayagana kulleyba dan culus ay kusoo bixi kari laheen ku hareen. Haddaan mas-uuliyiintiinii nahay, sidaad ugu xun tihiin si ka daranaan ugu xunnahay oo Ilaahaynu ogyahay, because su-aalayaasha ugu ad adag oon isweydino, abaar, daaq, biyo, deegaan aa laisku dilay haddii la dhihi lahaa, waxbaa lagu tilmaami kari lahaa. Labadan cid oo walaalo ah, Ilaahu jiiraan ka dhigay, way isgebsan yihiin, waxaasaa jira haddii aan dhihi kari lahayn waa intaa. Laakiin sabab haba yaraatee annaga mas-uuliyiintiina haddaan nahay, sabab aan far ku fiiqi karno oon dhihi karno war dhibkana ugu wacantan inay dhacdo, Ilaahayna lama ogo. Marka yaabay naga tahay. Waxaana shalay aan isdhahnay, war meeshan Banisa constituency ama habaar xunaa ku maqan mise falfal xunaa ku maqan, because saxriirtan waa saxriir aan moogtahay aan waxbaan far ku fiiqi karin. Maanta abaar ma lahan, dhib ma lahan, nacayb ma lahan, isdhexgalka bulshada aad buu u fiican yahay. Ummaddan abaaray isla soo mareen, dhib maanan arkin, barwaaqaa la soo gaaray. Waxaan hadda far ku fiiqi karno oon dhihi karno war meeshan aan tuunsanahay ma lahan. Marka haddii dad ay iska soo baxaan oo naago iyo caruur maogtahay ay iska laayaan, culeyskaad qabtaan ka mas-uuliyiinta ay qabaana ka culus, Ilaahaynu ogyahay. War su-aalayaasha ugu adag aan isweydiinayn, war maxaa waay baaskan dhibkan intuu ka socdaa? Marka arrintan waxaan rabnaa maantadan uma imaanin halkeedii iyo waxyaabaha inaan moogta aan ka sheekaysano. Waxaan u imaanay ugu muhiimsan waa tacsiyo, inaan dhahno poleni, inaan idin dhahno mas-uuliyiintiini xanuunkaad qabtaan ay idinla qabaan iyo mid ka daran, maadaama waajib mas-uulnimo uu dhabarka ka saaran yahay. Waana tashanaynaa oo taladan information yaryar wuu na soo gaaray already, war la-aan ma nihin. Informationka dabagalkeedii inaan galno, because haddaan dhahno maantadan haye, ani way dhibaysaa. Tookada ugu dambeyso inta imaadana waan ka hadlay, sida runta way dhibaysaa, inkastoo jid ay tahay, xaqna ay tahay, dhaqan ummad Soomaaliyeed ay tahay in wax la dilo mar walbo, kuwii la dilayna ay noqdaan maskiimiin oo waxba ogeen, kuwa wax dilaya ay noqdaan dad qoryo wato, kuwii soo aargudanayna ay noqdaan inay ka aargutaan miskiimo kaloo sidaa camaloo waxba ogeen, gadaal dambena kuwaas waxba laga qabanin oo shicibka kale xoolo xaabiya, dhiig bixiya, dhiiggii la bixiyey. Say ku istaagi doontaa haddii dhaqankan uu socdo? Ninka wax haleeyo haddii tallaabo laga qaadin oo wax tallaabo la qaada ay jirin oo ummadda kaleu ka dhashay ay dhiig iska bixiyaan, beritos ay ku istaagi doontaa taladan? Because way ogyihiin dhiigunbaa la bixin, ummaddaana bixin, qofka waxaa le waxba lagama qabanayo. Marka talada maanta u imaana way dheer tahay. Kolleybo inaan inta ku furnana kumaanan tashanin, waxaan kaga soo gaaban rabnaa tacsiyo. Mas-uuliyiintiinaan nahay Mandera, mas-uuliyiintooda oo dhan, walaalkeen Yaadan Daauud uu nala jiro, tookada lasoo dhaafin uu nala jiro, kheyr Allah siiyo. Mas-uuliyiinta kaleo reer Mandera laba qof ama saddex qofaa naga maqan, inta oo dhanna waxaan qabnay qabaan. Marka tacsiid naga guddooma, waana tashanaynaa, waana ka wada hadalnay insha Allahu tacaala. Haddii aan inaan dhibkan ka badbaadno ay tahay, Waxaan bilaabnay inaan meel gaarsiino waa waajib, ilaa waa ilaa hadday gediga kale ay tahay. Gedigan meelay nala gashaba inaan la galno waa muhiim, habka ummaddan ay iska aan ku badbaadin lahayn. Marka insha Allahu tacaala waan ogahay waad xanuunsantihiin aad iyo aad. Inta qof oo hadashana salaantay soo jeediyaan badi maadan qaadin. Labii saddex qof oo meelaha horaa fadhiyaa dhahay wacalaykum salaam. Inta kale xanuun awgeed kolleybo oo xumaan ay ka jirin, laakiin waajib islaamnimaana saaran haddii la dhaha asalaamu calaykum inaad dhahdo calaykum salaam, inkastoo xanuun iyo ma ogtahay danqasho aad u culus inay jirto. Marka waxaan idin leenahay poleni sana. Arrintana waan ka salgaaraynaa insha Allahu tacaala. Nacayb Garii Dagoodi u dhexeeya ma jira haddadan. Dhibaataan ognahay Garii Dagoodi u dhexeeya ma lahan. Wax dhiboo meel ku ognaa oon dhihi karno dhibkana ugu wacan ma lahan. Haddii meelu dhib ka jirin, balaayo laba saddex afar qof ay kiciyaan oo taa annaga ay sabab u noqoto in aan islayno, meeshaan kasoo gudubno aad u foolxumeed inaan ku noqono waa laga fiican yahay. Ilaahay weyna waxidkaan baryaa idinkana inuu qalbigiina dejiyo argudasho kuwo kaloo maskiimiin oo waxba ogeen kuwii la laaya camal ah aanan maqlin. Allah idiin fududeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahna ka baryaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa idinkana isku dhiirigeliya inaad fursad yar nagu siisaan, inkastoo ma ogtahay arrintan ay culus tahay. Marka intaasaan kusoo gaabin. Wixii idin helay wayna wada heleen, xanuunkaad qabtaan waan wada qabnaa. Dadaalka loo mali lahaa waxaa naga balana waan isla maraynaa insha Allahu tacaala.